Maxaa ku dhahday?
Ya.
Maxaa ku dhahday?
Lacagta anaa haynaya, anaa haddana aaminaya, ma fahanta horta? Ana ku shilma ka isticmaalaya $1 daa u baahdo kusoo wacaa, $1 miya awoodaa mise waa ku dhibooyaan ku leeyahay.
2008-dii Sacuudi u gashay. 2000 waxay ka imaaday 15 lacagta caruureysa aawe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartaad nagala socotaan waa Warta Entertainment. Warta Entertainment oo dhiile wasaaradda waa inta kale wakaalada horaa loo yiriyaa intaas ka waa iskaftan. Magacaygu waa Baaquli Boy.
Qadar Hindi.
Bila altaa kaamirada noo haye bil 30 kiila u bixisay waa ogayey. Marka ayaan dhihi laakiin waa cayilina waa dhegeyseen. Marka asxaabta soo dhawaada. Caawa waxay ka shidan tahay beerta Banaadir. Barnaamijyadeena inkastoo waxaa la yidhi baartiyo badan waa sii socon doonaan. Qadar hay horta soo dhawow.
Waa dhowahay. Dadka badanaa waxay dhaheen maxaa usoo sameey, ragga waa soo samayseen ugu taajirsan.
Waa sax.
Dumarka maxaa usoo sameey weyseen?
Waa gartay.
Marka waxaan ku qasbanaanay inaan dumarka u sameynay iyagana dumarka ugu taajirsan.
Dumarka kuwa ugu taajirsan oo fanaaniinta dumar xulashadooday. Marka niyo laakiin dumarka iyo ragga waxaa aad noogu dhib badnaaday dumarka in
La xiriirno.
La xiriirno. Waxyaabaha qaar markaa maaragtay akoonkooda waxa ku jiro aan ogaano aad iyo aad dhibaato badanaa ka marnay, ilaa ay xataa qaarkood waxaan ku bixinay lacag aan ku bixinay. Qadar haye, caawo qosol waa jiri doonaa umalaynaa.
Barnaamijkeena gudaha u galaynaa, waxaana kasoo bilaabeynaa qofka nambarka 10aad, waxaana geenaynaa kaalinta koowaad qofka ugu taajirsan.
Kow.
Okay, number 10 waxaa gashay Farxiya Fiska.
Waa warey. Legend, legend.
Waxayna haysataa 110,000.
Meeqa haystaa?
110,000.
$110,000 fanka laga sameeyey mise shaqooyin kale sida Mursal Faladegan ayadana cagaf cagaf ay leedahay?
Wallah lama yaqaan wallahi.
Farxiya Fiska waxaan qabaa marka inta in ka badan. Marka Farxiya Fiska waxaan aaminsanahay marka iyadana waa gaabisaan isla yaaba xilligan nus milyan ay ku dhawaataa wadnahay dhagle dhag dhag xilliga qaadi jirta hadda ma ah.
Okay, fanaanka sagaalaad waxaa gashay Nadiira Nayruus.
Waa waree.
Waxay haysataa 119,000.
Nadiira Nayruusa?
Ah.
110 iyo
9,000 doolarka Mareykanka.
Nu aan abwaana ah been kuu sheegay. Fanaan aan kaa dhigayni waxaan 120,000, 130,000 leeyahay. Fanaan baan kaa dhigay saaxiibow. YouTube-kan markaan iska dhaafno ama labada aan garaacno.
Codkayga tijaabi.
Kan aan duubno Ya.
Codkayga tijaabi.
Haye.
Ama abwaan keliya ma ii fanaan.
Aab.
Landhari degay banaan.
Wallaahi bilaahi tallaahi fanka lagu sheegay inta waaye. Wallaahi fanka lagu sheegay inta waaye. Macnaa in adayg la u baahan yahay, ma fahamta horta? Marka fanaan aan kaa dhigaa saaxiib. Horta barnaamijkan aan dhameyno.
Aye, kaalin sideedaad waxaa gashay Shaadiyo Sharaf.
Shaadiyo Sharaf.
Waxay haysataa 121,000.
Boqol
21,000.
Ayadii marka Nis maxaa u dhexeeya?
Nairobi. Waxaa u dhexeeya $2,000.
$2,000.
Ah.
Marka wallahi horta labadan waa soo jabhadeeyeen, laba legend waaye, ma fahanti? Waa idin salaameynaa. Marka aniga waa naga tagay meesha, anaga adiga le ku harnabo.
Ani adile ku harnaa.
Wallaahi billahi ana waxaan qabaa fanka ani abwaana ahay. Ani haddana midda kale Sharma Boy waa ka madax furanahay. Sharma Boy isbuuci waxma la yidhaha shan heesano soo saaro, isbuucna toddobaan soo saari karaa. Fanaanaa kaa dhigaa, isdiyaari.
Kaalinta toddobaad waxaa gashay Balbalaarka.
Fartun Balbalaarka.
Balbalaarka waxay haysataa 134,000. See ku dhacday?
Fartun Balbalaarka meeqa haysataa?
134,000.
Niwa meeshaan fartan baa noogu dhacday mise oo xaqiiq ah waay?
Xaqiiq waaye.
Ya?
Xaqiiq waaye.
Balbalaarka cabaara kuu sacbina cabaar meeshaa kaafila ma meel kalaa ka timid macnaha. Niyo like Fartun Balbalaarka ayada ma shabeelooyinka Shabeellada hoose mee boosas ku leedahay iyo Shabeellada dhex mee boosas ku leedahay Balbalaarka?
Balbalaarka 2008-dii Sacuudi u gashay. 2000 waxay ka imaaday 15 lacagta caruureysa aawe.
Balbalaarka waxaa lagu leeyahay lacagta Sacuudi ay kasoo qashqashay hal nus doolar maysa isticmaalin. Goday duugto waa ku rid daable ka dhigatay, lacagtii kasoo rartay daabay ka dhigatay, goday ku riday. Cismaan Dheeman xataa macnaha ama wax ka siisa xataa.
May, may, may.
Balbalaarka waa kugu celinaya, lejinaa tahay, hore u soco insha Allah. Meeqa haystaa?
U gadaa sameecado.
Ya.
Waxay haysataa 134,000.
Sabaxa lillahi, 134,000. Wallahi Balbalaarka kabteeda waa iga weyntaani.
Okay, kaalinta lixaad waxaa soo galay Khadra Saliimo.
Khadra Saleemo, Khadra Saleemo waa salaamaya. Khadra Saleemo waxaan isku baranay Ethiopia isku baranay.
Horta naagtaas fanaanad meel ku dhacdo waay. Meeqa haystaa?
Waxay haysataa 149,000.
Boqol?
49,000.
Anigo fanaaniintan waxaan isdhihi jiray niyo waxba ma haystaan, waaba shidan yihiin, wallaahi bilaahi tallaahi.
Yaa lagu gambanin?
Ya?
Yaa lagu gambanin?
Ani Balbalaarka waxaa ka codsan lahaa gacanyara xataa iga dhigto bishii 400 hadday siis waa u qabaa wallaahi. Ya, laakiin waxaan ka baqaa kii imtixaanka ah qabay ii sheeg inuu ilkaa iga daadiyo. Haye, bal ii wad, afkii waa juuqda gabee.
Kaalinta shanaad waxaa gashay Hodan Cabdiraxmaan oo haysato 156,000.
Hodan Cabdiraxmaan wallaahi ayadana waa fanaanad, waxa waaye dhal fanaan maqli jirta. Aabaheedaa fanaan ahaa, hooyadeeda fanaan ahayd. Niyo ani naag fanaanaan guursanaa.
Maxaa ku dhahday?
Ya?
Maxaa ku dhahday?
Lacagta anaa haynaya, anaa haddana aamin ah, ma fahanta horta? Ana ku shilma ka isticmaalaya. $1 daa u baahdo kusoo wacaa, $1 miya awoodaa mise waa ku dhibooyaan ku leeyahay, waa ku dhibooyaan ku raacsana, ma dhibmaaya leedaha, moogtahay meesha yar horta saas waaye. Ani fanaanadaan guursanaa.
Kaalinta afraad waxaa gashay Najmi Nashaad.
Najmi Nashaad wallahi legend waaye. Najmi Nashaad waa salaamaya ayadana. Markaa meeqa haystaa laakiin?
Waxay haysataa 180,000.
$180,000 ah. Wani waxaan fanaaniintan ani waxaan dhahay fanka Soomaaliya waxba lagama sameeyo waaba, laakiin haye, bal ii wadbo, afkii waa juuqda gabaa maqli jiray.
Saddexaad waxaa gashay Farxiyo Kaba Yare oo haysata 290,000.
Abaa Farxi Kaba jaagnin weyn aan u aqaana, jaagnin weyn aan u aqaana, intaana lagu saarnaa, ma fahantay? Farxi waa ku salaamaa. Ani gabadha keliya fanka taageero haddana Farxi Kaba Yar meeqa haystaa?
290,000.
Waa ware Farxiyo, 10,000 haddaad idhiidhe lugta fur haddaa idhiileed, wallah waa anficileed, ma fahantay horta? Allah kuu barakeeyaan ku leeyahay.
Kaalinta labaad waxaa gashay Xamdi Bilan.
Xamdi Bilan wallaahi boqoradda codkaan dhihi karaa.
420,000 see ku heshay?
420,000, laakiin gabadhan ganacsi ay wadataa macnaha hadda ayaan dhawid ayadoo ganacsi furaysa waxaan ka arkaya baraha bulshadan ku umalaynaa. Marka ama aabbaha kuu shaqeeyey ama shiid ahaa, ma maqli jirta?
Labadaas mid waaye dheh.
Marka gabadhan fankeedana khatar waaye. 400 iyo meeqo?
420,000.
Ya niyo dadka hadda haddaan dhaho Xamdi Bilan aan jeclahay iyo video is oysiin waa igu fahmayaan. No, adi ma jeclid, lacagaa jeceshaa laleeyahay, laakiin dhib malaa, mar kale insha Allah ka dhiganayna.
Kaalinta koowaadna waxaa gashay Kiin Jaamac oo haysato 512,000.
Horta Somaliland keliya waxaa ka heshay $50,000 labada show hadday qabatay, $50,000 ka heshay, ma fahanti? Kiin Jaamac ayadan dhal fanaan waaye. Jaamac Yar idinka ma taqaanin, aabeed Jaamac Yar la dhihi jiray, rafiiqaygii warmadigu ridee, heesaasoo aad ugu jecla aan qaadi jiray. Kiin Jaamac hambalyaan kuleeyahay. Meeqa haysataa?
512,000.
Kiin Jaamac sacbin oo dhaca muhiim waaye. Ana adiga waa soo sacbin markaa muhiim waaye. Marka 10-ka fanaan hadda intaasoo ku egyaa umalaynaa.
Intaasuu ku egyahay 10-ka fanaan aan baarnay oo mataqaana akoomadooda screenshot noogu soo qaadeen. Waana ku mahadsantihiin daawashada aad daawateen muuqaalka. Waxyaabo badanna way soo socdaan.
Hadduu Ilaah yidhaah.
Ku xirnaada meeshan, wax xog badana ogaanaysiin insha Allah.
Anaga fanaana ah intaasaa haystaa, makaa yeelaaye. Screenshot iga soo qaaday, waa ii soo diray. Midda kale, dhalinyarada ninka lacagta badan xataa anaga waa ka sheekey karnaa, ma fahanti? Akoonkaaga screenshot soo qaad, soo dir, markaa waa ka sheekeynaynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Intaas waa ka kabtan. Markaa maxaan kusoo gabagabeynaa?
Waa ku mahadsantahay muuqaalka daawashada aad daawatay. Channelka daa ku xusubtahay subscribe saar, like waa muhiim, comment siina share garey. Waa mahadsan tahay, bye bye.